Door wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba wararkeena duhurnimo maanta oo Isniin ah, 24-ka Agosto 2020. Wararkeena duhurnimona maanta saaxiibalkooda ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo aqbalay dalab kaga yimid beesha caalamka ee la xiriira madaxweynaha Puntland iyo kan Jubbaland. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun adag ku riday agaasimayaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo lagu helay musuq maasuq. Dani oo qorsheynaya qorshe ka dhana madaxweyne Farmaajo inuu ka bilaabo deegaanada Puntland. Kenya oo qaatay tallaabo ka careysiin karta mar kale dowladda Soomaaliya. Waa kuma ra-iisul wasaaraha cusub ee xilligan Soomaaliya u baahan tahay? Waxaa kaloo aan eegi doonaa kulanka dhex maraya madaxweyne Dani iyo weliba madaxweynaha Jubbaland kulan ku yeelanaya Garowe. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybkaa saaxiib yaal wararkeena duhurnimo. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo janaalkeena subscribe dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo wararka gaarka halkan aan ku baahino. Waxaan ku hormari doonaa se hordhaca qodobada aad daabateen, faahfaahintooda ayaan eegi doonaa. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta ay kasoo hormuuqday agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka iyo shakhsiyaad kale oo xukunno lagu ridana qeyb ay kina. Hase yeeshee aan ka hormariyo, waa kuma ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee waqtigan u baahan tahay halkuu marayo qorshaha ku aadan magacaabista ra-isul wasaaraha cusub. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa weli ku dhegan magacaabista ra-isul wasaaraha cusub, iyadoo wararka qaar ay sheegeen inay jiraan caqabado badan oo ku geedaaman madaxweynaha Soomaaliya ay sahlaysaa in waqtigan aan la magacaabin ra-isul wasaare cusub. Waqtiga madaxweynaha ra-isul wasaaruhu kusoo magacaabi lahaa 30-ka cisho ayaa idlaatay. Xildhibaan Daar Amiin Jeesow waa mudane kamid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha uu la-yahay ra-iisul wasaare ogolaada muddo 4 bilooda inuu xafiiska uu shaqeeyo ama xafiiska uu sii joogo, si uu kaga fogaado qorshaha ku saabsan damaciisa muddo qorshaha ku saabsan damaciisa ah in ra-isul wasaaraha cusub uu noqdo musharax madaxweyne. Dadka siyaasadda ka falaqooda ee Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha uu ka fikirayo ra-isul wasaare aan damac badan ka lahayn saaxadda siyaasadda Soomaaliya, taana ay keentay caqabadaha ugu waaweyn in waqtigan ilaa hadda aan la magacaabin ra-isul wasaare cusub. Xildhibaan Cabdirasaaq ayaa dood adag ka keenay sida fudud ee madaxweyne Farmaajo ugu lug lahaaday ridista ra-isul wasaarihii hore ee dalka saaxiibo dhow ay ahaayeen muddo 3 sano ay baran ay soo wada shaqeynayeen. Waxa uu sheegay in qorshaha madaxweynaha ay qayb ka tahay inuu doonayo in waqti badan xafiiska uu sii joogo, iyo sidoo kale isagoo ku fikiraya in uusan xafiiska ama madaxtooyada uusan imaan shakhsi kale oo kula loolamaya soo laabitaankiisa inuu markale kusoo laabto xafiiska. 30 cisho ayaa laga joogaa markii la eriyey ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Weli ma jirto ra-isul wasaare cusub oo lasoo magacaabay, waxaase jirta kulamo ku saabsan xaaladda kala guurka ee dalka iyo weliba wadatashada ugu dambeeyay madaxweynaha wado. Madaxweyne Farmaajo ayaa weli kor u haya kursiga, dad badan ayaana ku taamaya, kuwo badanna waxaa la sheegay inay ka biyo diidaan qorshaha madaxweynaha ah in muddo 6 bilooda qofka ra-isul wasaaruhu sii ahaado. Ilaa iyo hadda weli ma jirto shakhsiyaad si weyn loo hadalhayo ku saabsan oo aan ka hayn Cali Maxamed Geedi oo suurtagal ay tahay in madaxweynuhu sameeyo. Guux badan oo dhanka mucaaradka ayaa jiray, shaki badan oo la qabo ku saabsan in madaxweynaha inuu afduubo doorashada iyo waqtiga doorashada shirkii Dhuusamareeb 3 lagu heshiiyey in dib loo dhigo. Soo jeedin ka timid qaar ka mid ah ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo qaar ka mid madaxda maamul goboleedyada ahaa in doorasho qof cod ah waa doorasho qof cod aynasa dhici karin lana siiyo doorasho dadban ayaa la sheegay in badi ay tahay waxaa madaxweynaha Soomaaliya isku qabteen wasiirkiisii hore ee xukuumaddii Kheyre. Wararkeena kale waxaa qayb ka ah Farmaajo waxa uu aqbalay dalab kaga yimid beesha caalamka ah ee la xiriira Axmed Madoobe ee Dani inuu Muqdisho ku casuumo si ay halkaana kulan ku wada qaataan. Xubnaha beesha caalamka oo taageero weyn siiya Soomaaliya ayaa waxay wadaan dadaal xoogan oo ku saabsan sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiska magaalada Dhuusamareeb ee go-aanka looga gaaray nooca doorasho ee dalka. Hase yeeshee heshiiskaas waxaa ka maqnaa oo diiday Puntland iyo Jubbaland. Kulankan dhowaan dhex maray garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho madaxweyne Farmaajo ay wehelinayeen madaxda maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Ambasador Donald Yamamoto ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday sidii loo qancin lahaa labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland oo heshiiskii Dhuusamareeb 3 aysan qayb ka ahayn. Wararkan helin waxa ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu aqbalay in shirka loogu yeero madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe si loo qanciyo labada madaxweyne inay qayb ka noqdaan saxiixa shirka Dhuusamareeb. Waxaana soconaya qorshe hoose oo ah in Axmed Madoobe iyo Dani labaduba lagu casuumo magaalada Muqdisho ka hor inta aan Waa ka hor waxaa la sheegaya in kulamo dhanka telefoonka uu dhex mari doono, kadibna labadan hogaamiye ay imaan doonaan Muqdisho si ay saxiixooda qeyb kaga noqdaan. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, madaxweynaha Soomaaliya si toosa telefoonka wuxuu kula hadlayay Axmed Madoobe iyo weliba Dani, isagoona kala hadlayay qorshaha xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaana la sheegay in dowladda Mareykanka ay qeyb ay ka tahay cadaadiska ugu xoogan ee markan dowladda Soomaaliya ay ku saareyso inay la kulanto xubnaha maamul goboleedyada. Haddaba dhanka kale, maxaa ka jira in kulan xasaasi u dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo shakhsiga sida weyn loo hadalhayo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cali Maxamed Geedi? Dhowrkii saaca ay ugu dambeeyay baraha bulshada si weyn ayaa lagu falanqeynaya qorshaha ku saabsan in Cali Maxamed Geedi loo magacaabi karo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxayna ahayd dareenka shacabka iyo saadaasha ugu weyn ee baraha bulshada. Mashquulkii ugu weyn ayaana laga dareemayay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana xalay aada u yaraa dhaqdhaqaaqa madaxweynaha xafiiskiisa. Waxaana lasoo warinaya in kulan waqti badan qaatay xafiiska madaxweynaha uu ku dhexmaray Cali Maxamed Geedi oo shakhsiga loo soo daalinaya xilka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Farmaajo. Kulankaas wuxuu ahaa mid labada hogaamiye isku afgarteen qorshaha iyo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. Faahfaahin badan ma jirto, wax waran kama soo bixin madaxtooyada ku saabsan kulankaasi. Axmed Madoobe ee Danina shir xasaasi ayay ku yeelan doonaan magaalada Garowe ka hor intaysan imaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta ku wajahan magaalada Garowe ee gobolkaasi Nugaal, halkaasoo laga dareemayay qabanqaabada soo dhaweynta Axmed Madoobe. Ujeedka safarka Axmed Madoobe ayaa la xiriira in halkaas kulan kula qaato dhigiisa Saciid Cabdilaahi Deni. Wararka waxay sheegeen shirkan diiradda lagu saaraya xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashada soo socota 2020 2021. Axmed Madoobe iyo Dani ayaa hore u diiday ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3, iyadoo la go-aamiysay nooca doorasho ee dalka inay noqoto mid dadban, walow aysan qayb ka ahayn xubnahaas ay kasoo horjeesteen. Lama oga go-aanka isla qaadan doonaan labada hogaamiye ee xulufada ah ee Dani Axmed Madoobe iyo weliba sida ay ka yeeli doonaan shirka lagu casuumay ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in shirka ka furmayo Garowe ay ku biiraan qaar ka mid a hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka oo ayna dowladda dhexe ee Soomaaliya kasoo horjeeda. Arrimahan ayaa soo aadaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliyana la sheegay in casuumaad rasmi ah u diray xubnahan. Ugu dambeynse daawadayaal, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun adag ku riday agaasimayaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka, kuwaasoo lagu helay qorshe la xiriira musuq maasuq. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta taariikhda tahay 24-ka Agosto 2020 waxay xukun oo kala duwan ay ku riday 9 ruux oo ka tirsanaa wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, kuwaasoo lagu eedeeyay falal la xiriira musuq maasuq. Xubnahan ee maxkamadda maanta kasoo hormuuqday ayaa xukunkooda ahaa mid kala duwan marka loo eego eedeymaha musuq maasuq ee loo haystay. Mas-uuliyiinta xukunka lagu riday qaarkood ayaa wax dembi ah lagu waayo, kuwaas oo qaarkood la sii daayay, kuwana xukun xabsi ayay wajahayaan. Haddii aan eegno siday xukunada ugu kala dhaceen, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cabdilaahi Xaashi Cali ayaa lagu eedeeyay xatooyo dadweyne, waxaana lagu xukumay 9 sano xarig ah iyo ganax lacageed oo gaaraya waa 2,366 dolarka Mareykanka. Qofka labaad waa agaasimaha waaxda maaliyadda iyo maamulka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, waxaana lagu magacaaba Maxamuud Buule Maxamuud, waxaana lagu helay fal la xiriira xatooyo xoolo dadweyne, waxaana lagu xukumay 18 sano xariga iyo ganax lacageed oo gaaraya 2,366 dolar oo ay ka reeban tahay xafiiska dadweynaha. Shakhsiga saddexaad waa madaxa xisaabaadka iyo mashruuca maalgelinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, waxaana lagu magacaaba Mahdi Cabshir Maxamed, waxaana lagu helay xoolo xatooyo xoolo dadweyne, waxaana lagu xukumay 12 sano xabsi ay ganax lacageed oo gaaraya 2,366 dolar oo aan qeyb ka hayn xafiiska dadweynaha. Qofka afaraad ee ugu dambeeya waxa waaye madaxa mashruucaha malaariyada wasaaradda caafimaadka, waxaana lagu magacaabaa Abshir Cabdi Nuur, waxaana lagu xukumay 3 sano xabsi ah iyo ganax lacageed oo gaaraya 1,183. Dhammaanba dhinacyadan ayaa ahaa kuwo eedeymo loo haystay. Waa kan sarkaal ka tirsan maxkamadda gobolka Banaadir oo akhrinaya qaabka u dhacay xukunka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta, waaxda tashiga, maanta oo ay taariikhdu tahay 24-tii bishii sideedaad 2020-ka, waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 148/2020-ka, oo eedeysanayaal ka yihiin sagaal qof, Oo ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo dacwadooda lasoo dhegaysanayey 14 fadhi dacwadeed. Xukunka maxkamadda: eedeysanaha koowaad, Cabdilaahi Xaashi Cali, ina Khadiijo Xaaji Maxamed Xirsi, 61 jir ah, ku dhashay Hiiraan, degan degmada Xamarweyne, ahna agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan qodobada 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyay 71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobka 363 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 9 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Xukunku waxa uu helinaya kareebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad, Maxamuud Buule Maxamuud, ina binti Sheekh Nuur Maxamed, 52 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Wada Jir, ahna agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan qodobada 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyo 71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobada 363, 366, 375, waxaanay ku xukuntay 18 sano oo xadhig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Xukunka waxaa wehelinaya kareebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobada 101 iyo 102 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha saddexaad, Mahdi Abshir Maxamed, ina Xaawe Maxamed Nuur, 30 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Waaberi, ahna madaxa xisaabaadka ee mashruuca wacyigelinta caafimaadka Health Promotion C4D ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysnaa qodobada 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyay 71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobada 363, 375, waxaanay ku xukuntay 12 sano oo xadhig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Xukunka waxaa wehelinaya kareebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Afar, eedeysanaha afraad, Bashiir Cabdi Nuur, ina Xaliimo Qaasim Cabdi, 34 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Hodan, ahna xisaabiyaha mashruuca malaria, HIV and AIDS ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysnaa qodobada 241, 363, 366, 375 iyo 376 lala akhriyo 71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne, waxaana ku xukuntay 3 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 29,575,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $1,183. Xukunka waxaa wehelinaya kareebista xafiis dadweyne muddo 5 sano ah sida ku xusan qodobka 101 faqradda koowaad ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha shanaad, Naciime Cabdilqaadir Maxamed, ina Xaliime Cabdi Sheekh, 34 jira, ku dhalatay, degan Xamar, ahna maamulaha mashruuca taranka iyo hooyada reproductive health ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan qodobada 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyo 71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku weysay dhammaan qodobada lagu soo eedeeyey eedeysanada, waxaana dib ugu celisay xorriyaddeeda. Lix, eedeysanaha lixaad, Axmed Aadan Maxamed, ina Faadume Maxamed, 34 jira, Ku dhashay Gado, degan Hodan, ahna agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysnaa qodobada 241, 363, 366, 375 iyo 376 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay ku weysay dhammaan qodobada lagu soo eedeeyey, waxaana dib ugu celisay xorriyaddiisa. Eedeysanaha toddobaad, Cabdilqaadir Weheliye Afrax, ina Jimco Gaafo Kulmiye, ahna agaasimaha waaxda saadka iyo adeega caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan qodobka 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Maxkamaddu waxaa u caddaatay inuu yahay agaasimaha waaxda daaweynta qalabka iyo xarumaha caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka, waxaana ku weyday dhammaan qodobada lagu soo eedeeyey, waxaana dib ugu celisay xorriyaddiisa. Eedeysanaha sideedaad, Faarax Yuusuf Maxamed, ina Luul Geele Maxamuud, 34 jira, ku dhashay Beledweyne, degan Xamar, ahna maamulaha mashruuca wacyigelinta caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan qodobada 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda waxaa u caddaatay inuu yahay madaxa qaybta wacyigelinta tallaalka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana ku weyday dhammaan qodobada lagu soo eedeeyey, waxaana dib ugu celisay xorriyaddiisa. Eedeysanaha sagaalaad, Sumeeye Axmed Cismaan, ina Duniye Cabdulle Cali, 27 jir ah, ku dhalatay Xamar, degan Howlwadaag, ahna xisaabiyaha mashruuca TB da ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysanayd qodobada 241, 363, 366, 376 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku weyday dhammaan qodobada lagu soo eedeeyey, waxaana dib ugu celisay xorriyaddeeda. Maxkamaddu waxay kala noqotay xukunsanayaasha damaanadii ay ku joogeen. Dhammaan dhinacyada waxaa u furan rafcaan ku siman sida uu sharcigu tilmaamay. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddana noo xidhanta.
Waagaag daawadayaal, warbixintan aan ugu dambeysay wararkeenina maanta waa naga intaas.